Maxaa ka sameeyay? Waniyo kaale. Nimanka maxay ku dileen? Naagta Daacish tahay maxay ku dileen nimanka?
Ma warba warba.
Maydar ka soo qaaday godkii.
Ruuxaana war uma hayno niyo. Ma amaan managa naqaan caddaanka waxaa naga gala annaga.
Haa, gabadha maxaa dilay? Anigu ma dilin gabadha, gabadha meyd bay ahayd gabadha.
Dee iyagaa iska dilay ilaa taa.
Maxaa ka sameeyay?
Anday oo god hoos qodaday diyaaradda laga gelayaa, diyaaradaha duqeeya, diyaaradaha laga galaa godadkan hoos qod. Qof walba halkaasuu gelayaa, gurigaasuu gelayaa.
Kooxda arxanka daran ee Daacish waxa ay qudha ka jareen xaasaskoodii, xataa nimanka aan ka xishoonayn xaasaskoodii cid ay kale ayay axsaan u samaynayaan. Waan idinla wadaagi doonaa tirada xaasaska ay ku dileen markaas deegaanadii laga sifeeyey, iyaga oo markaasina ciidamadu ay ka warramayaan xaasaskooda ajaanibta ah ee ka soo jeeda wadamada bariga ee galbeedka Afrika iyo sidoo kale wadamada Carabta ee bariga dhexe. Dhanka kale, muxuu yahay geedka halista badan ee xilligan halista ku ah ciidamada difaaca Puntland ee ay mirihiisa cuneen, taas oo looga dilay ama looga digay in Daacish geedkaas ay sun ku buufiyeen, halisna ay ku tahay ciidamada difaaca Puntland? Maxay tahay fariinta uu diray mid ka mida dhakhaatiirta Puntland oo arrintan xog ogaal u ahaa, sidoo oo kalena ciidanku geedkaas mirihiisa ay cuneen magicii? Waan idinla wadaagi doonaa xogtaasna. Sidoo kale Daacish waxay bilaabeen in dameerihii biyaha u siday ay ku xiraan miino. Ciidamada difaaca Puntland ayaa miinooyinkii dameeraha ka furfuray, qaybtoodna waa ay la qaraxday markii laga furfuri waayey. Iyadana barnaamijkana idin kula wadaagi doonaa dhammaan mawduucyada ay soo dhamara inaan dul istaagno. Soo dhawaada qaraaba meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like gareey, share gareey, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantay. Waa maalinimo Sabti ah, 22-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Aynu ku bilowno ajaanibta Daacish, xaasaskoodii ajaanibta ah ee bariga ee galbeedka Afrika iyo bariga dhexe ka soo jeeday, Carabta Afrikaanka ah iyo Carabta bariga dhexe degan iyo Eeshiyaba ka soo jeeday, dhammaantood waxay ku dileen boholihii ay ku dhuuman jireen. Waxaana taas caddaynkugu ah fariintan uu diray askari ka tirsan ciidanka Puntland, isagoo oo dul tagay meydadka xaasaskii Daacish oo uu doonayay inuu ka qaniimaysto, balse ay Daacish dileen.
Waniyo kaale. Nimanka maxay ku dileen? Naagta Daacish tahay maxay ku dileen nimanka?
Ma warba warba.
Maydar ka soo qaaday godkii.
Ruuxaana war uma hayno niyo. Ma amaan managa naqaan caddaanka waxaa naga gala annaga.
Haa, gabadha maxaa dilay? Anigu ma dilin gabadha, gabadha meyd bay ahayd gabadha.
Dee iyagaa iska dilay ilaa taa.
Maxaa ka sameeyay? Waniyo kaale.
Aad. Sababta ka dambaysa ma fahmi karaysa. Daacish ma rabaan in xaasaskooda ay gacanta u galaan ciidamada Puntland, waxaanay cabsi weyn ka qabaan in macluumaadyo iyo siro ay bixiyaan. Sidoo kalena waxa ay ka baqayaan in wadamada shisheeye ee howlgalka la geliyay ciidamada difaaca Puntland ay baaraan dhiigaga xaasaska iyo carruurta Daacish, kadibna ay halis galaan qoysaskooda ku sugan bariga dhexe, Afrikada galbeed iyo Afrikada dhexeba, dabagal dheerna ay ku sameeyaan sirdoonka caalam. Sababtaas darteed ma doonayaan ajaanibtu in xaasaskooda ay gacanta u galaan ciidamada Puntland, iyagoo ka baqayo xog ciidan inay gudbiyaan iyo in laga qaado dhiigaga iyo wixii la midka ah. Meesha waxaa ku jira ganacsato waaweyn oo kasoo jeeda wadamada Eshiya ee Carabta Eshiya degan, Carabta bariga dhexe degan iyo Afrikada galbeed Carabta degan. Xog badan ayaa marka banaanka usoo baxaysa. Marka xaaskii ilmaheeda laga qaada DNA, bahashu way isfurfuraysaa. Marka dad badan iyo shirkado badan ayaa xirmaya, ileen meesha loo soo shaqo tagay. Waa qodob. Qodobka labaad, kooxda argagixisada ee nafilcaariga ah ee Daacish dameerahan waxay kusoo xireen, aad u jeedaan, miinooyin. Waa kuwan ciidamada difaaca Puntland oo sharaxaya miinooyinka ay hadda gacanta ku hayaan ee ay kasoo dejiyeen dameeraha.
Inashil. Waa ka taliya gaadiidka Jafaan, taliya gaadiidka.
Buraha caleed.
Aye.
Gudoomiyahooda aniga weeye, wax isku qabadaya midna male. Layli baraya taliya, saasayna Daacish looga saaray.
Waxa halkan aan ku qabanay ama aan ka reebnay argagixisada agabyadii ay ku diyaarin jireen qaraxyada. Sida aad ujeedaan, birahan waa biro yaryar oo la jarjaray oo lagu talagalay qaraxa markuu qarxo in ay dadka wax ku yeeleeyaan jawaanka.
Aad iyo aad. Dhanka kale, dameerahaas ciidanku sida ay xaqiijiyeen, intii ay badbaadin kareen way badbaadiyeen, ilaa dhowr dameerna waa ay qarxeen maadaama ay ciidanku khatar galeen. Dad badanoo waxaa jira soo jeediyey in dameeraha miina baar laga dhigo oo inta dameerahaas Daacish ay wataan, maadaama iyagii watayba oo dheefsanayaba isxaan u samaynayn, in la wada miineeyo. Balse waxaa la yidhi dameeruhu waa makhluuq Ilaahay abuuray, nafta innaga bini aadamkeena ugu jirtana ku jirta, waa xayawaan, waa bahaa'im, cuqubadiisa wax walba ka daran. Waa la badbaadiyey intii la badbaadin karay, intii kalena way qarxday. Ciidamaduna uma isticmaalaan miina baare, waxaa la geeyey deegaanada kale ee nabadda ah ayaa loo soo raray. Halkaasi markay joogto, marka geedkan oo loo yaqaana gobka ama gobka, mirihiisa ayay cuneen ciidamada difaaca Puntland. Waxaana arrintaasi si adag uga hadlay mid ka mid a dhakhaatiirta Puntland oo shaaciyey in Daacish ay khatar tahay in geedkaas ay wax ku buufiyeen. Haddaba waa kan ciidanka Puntland oo cunaya miraha geedka gobka oo ah kuwa aada u macaan.
Qurux waxaa bal carab baa cuni jidha, waxaa waa kuwa ciidanku mirahooda bay cunayaan, dhulkooda ay xoreysteen, dhulkooda ay xoreysteen bay ku dabaashaadayaan. Waa kuwa bal miraha carab baa cuni jidha, ilaa bayna ku dhaariyey, fiiriyo quruxda.
Haddaba saa daawateen, askarta waxay cuneen geedkaas. Arrintaasna waxaa ka hadlay dhakhaatiir ka mid, dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta Puntland oo fariin yaab leh diray, isagoo markaasina codsaday in ciidamada difaaca Puntland loo gudbiyo. Waxaa jira dad dhaliilay dhakhtarka oo dhahay hadda amay Daacish ay sumeeyaan geedaha haddii markii hore ay ilaaweenba. Marka ma aha, waa digtooni dhakhtarka uu soo jeediyey. Guutooyinka iyo ururada ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya, nin walba wuxuu u hoyanayaa talis, talisyada keliya xogta la wadaagaya. Marka xogta la wadaagaya, askari kasta waa la faylinaya. Marka askari kasta la filiyo waa loo sheegaya, simple, waa intaas wey. Hadhowna waxaa la odhanayaa geedaha iyo biyaha iyo wax walbo Daacish ka tagan yaan far la saarin, waa mataqaanaaye yaan la mudan. Waa kana mid kamid a dhakhaatiirta Puntland oo fariintan digniinta ah diray.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidanka Puntland ee la dagaalamaya Daacishta, ISIsta loo yaqaano. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland fariintaa laga gaarsiiyo, fariintaas oo ah ciidankaasi waxay la dagaalamayaan niman argagixiso caalami ah oo awood kasta leh. Marka waxaan leenahay geedaha ay isticmaalaysaan oo dharagdhacsiga loo cunayo oo gobka la yidhaahdo, ciidamada ha joojiyeen, sababtoo ah waxay awood u leeyihiin sun qaadanaysa 7 beri ama 5 beri kabacdi inay ugu duraan mirta dhulka taalla iyo ta geedka saaran. Annagoo Soomaaliya waxaanu awood u leenahay inaannu ku durno sun, inaan ku darno hal maalin halka qofku markuu afka geliyo uu ku dhimanayo, uusan dhowrayn saacad. Markii ciidanka nimanka argagixisada ah awood waxay u yeelan karaan 7 beri kabacdi sun ku soo baxaysa askariga oo uu dhimanayo. Marka midda geedka saaranna waa la duri karaa, ta dhulka saaranna waa la duri karaa. Dharagdhacsiga hala joojiyo. Waana mahadsan yihiin, guulahay gaareen, aad baan.
Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag daawada, maxaad ku darsanaysaa? Commentiga ku qor insha Allah. Wixii macluumaadya dambe soo kordha halkan ayaadan kula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya saaxiibiya.